Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tiknoolajiyadda ma tahay xalka mushkiladaha casriga ah mise waa dhibaato iyo khatar ku soo fool leh nolosha aadanaha? Wakhti aan fogeyn ka hor waxaan ku noolayn duni aan laga garanayn awoodaha qarsoon ee kombiyuutarada, robotyada iyo xogahan faraha badan ee hadda la heli kara. Maanta, isbeddelka iyo horumarka tiknoolajiyadda wuxuu nolosheenna u saameeyaa si aan la qiyaasi karin. Laga bilaabo xilliga aan toosno ilaa marka aan seexanayno. Aaladaha casriga iyo artificial intelligence ama garaadka macmalka ah ayaa si aan gabasho lahayn u dhexgalay nolosheenna. Balse su'aasha ugu weyn ayaa ah, ma annaga ayaa gacanta ku hayna tiknoolajiyadda mise ayadaa ayaa gacanta nagu hayso oo na maamusho? Hal-abuurka casriga ee aadanaha ayaa waxa uu soo saaray robotyo awood u leh inay qabtaan shaqo kasta oo uu aadanaha qaban lahaa. Idan, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa mustaqbalka shaqooyinka aadanaha? Sidoo kale, social media iyo baraha kala duwan ee lagu xiriiro waxay awood u yeesheen inay nagu xiraan dunida dacaladeeda, halka tiknoolajiyaddana ayna siisay garab iyo awood aan la qiyaasi karin. Haddaba, sideen uga faa'iidaysanaa nimcooyinkan uu Ilaahay nagu manaystay, weliba annagoona luminaynin macnaha dhabta ah ee qofnimadeenna? Aan ku bilownee, sidee tiknoolajiyadda casriga ah u saamaysaa nolosheenna maalinlaha ah? Tiknoolajiyadda casriga ah waxay nolosheenna u beddeshay qaab iyo saamayn aan hore loo saadaalin karin. Qalabka gacanta, internetka xawaaraha sare leh, AI-ga ama artificial intelligence-ga ayaa aad u fududeeyey nolosha. Waxayna abuureen hab cusub oo aan ku shaqayn karno, wax ku baran karno, sidoo kale aan kula xiriiri karno dhammaan dunida dacaladeeda. Taas oo keenaysa faa'iidooyin waaweyn sida badbaadinta wakhtiga iyo kordhinta ama sare u qaadidda wax soo saarkeenna. Okay, haddii ay leedahay waxaasoo faa'iido ah, haddabana ka inaan iska tagna dhinaca kale, dhanka negative-ka ah. Tiknoolajiyadda casriga ah waxay nolosha aadanaha kusoo kordhisay caqabado aad u waaweyn, waxaana ugu muhiimsan: 1, go'doominta bulshada. 2, isticmaalka xad-dhaafka ah. 3, iyo in dadka ay noqdeen mid kuwo ku tiirsan qalabkaas oo aan sina kaga maarmin. Bal adigaba isweydiiyo, meeqa saac ayaa maalin kasta ku lumisaa social media? Waxaa kaloo isweydiisaa, ma ka maarmaa isticmaalkiisa gebi ahaanba? Jawaabta kooban waa maya. Anuumana qodobka xiga, shaqooyinka mustaqbalka iyo robotyada. Markaynu ka hadlayno horumarka tiknoolajiyadda, waxaa qasab inaan ka hadalno shaqooyinka mustaqbalka iyo kuwa ciribtirmi kara. Horumarinta lagu sameeyey tiknoolajiyadda ayaa waxay keentay in la hal abuuro robotyo kuwaasoo ku shaqaynaya garaadka macmalka ah, awoodna u leh inay qabtaan shaqooyin badan oo uu horey aadanaha u qaban jiray. Xirfadaha kala duwan sida automationka ayaa noqday kuwo aad muhiim ugu ah warshadaha xilligan la joogo. Taas ayaa keentay in warshadaha wax soo saarka ay adeegsadaan robotyada si ay ugu qabtaan shaqooyin aad u adag, uguna kordhiyaan wax soo saarkooda, sidoo kale ay ugu yareyn lahayn kharashaadka kaga bixi lahaa shaqaalaysiinta aadanaha. Laakiin tan waxay soo dedejinaysaa dood ku saabsan mustaqbalka shaqooyinka bini'aadamka. Robotyada iyo AI-ga ama artificial intelligence-ga ma shaqooyin cusub ayay dadka u abuuri doonaan, mise ayagaaba ka faramarugsan doona shaqooyinka ay dadka hayaan? Bal markaana isla fiirinno nolosha dijitaalka ah iyo qofnimadaada. Aaladaha dijitaalka ah iyo warbaahinada waxay beddeleen xiriirka bulshada iyo sida aan u aragno qofnimada. Dad badan ayaa ku nool nolosha dijitaalka ah ayagoo waqti badan ku qaata social media, la xiriiraya dadkooda, laakiin inta badan waa xiriir aan muuqan oo la'aanta is-aragga dhabta ah wuxuu keeni karaa dareen go'doon. Maanta, dadka waxay si fudud u abuuri karaan sawir dijitaal ah oo ka tarjumaya ayaga, laakiinse xaqiiqdii buuxda uga beddelan qofnimadooda dhabta ah. Taas oo keentay in dad badan aysan ku qanacsanin qaabkay ugu muuqdaan nolosha dhabta ah marka la barbardhigo nolosha dijitaalka ah. Macnaha, dadka xilligan la jooga waxaysan ku qanacsanin qaabka dhabta ay yihiin, ayagoo ka doorbidaayo sawiradaas iyo muuqaaladaas dijitaalka ah ee la filter gareeyey. Anugu maalin qodobkeena ugu dambeeya ahna tiknoolajiyadda iyo xogta shakhsiga ah. Maanta xogta shakhsiga ah waa mid aad muhiim u ah, sidoo kale waa mid khatar weyn ku jirta. Tiknoolajiyadda iyo internetka ayaa fududeeyey in si fudud loo helo loona kaydiyo xogta shakhsiyaadka. Laakiin tan waxay keentay in shirkado iyo hay'ado badan ay si sharci darro ah u isticmaalaan xogtaas, ayagoon aan ogeysiis iyo ogolaansho midna ka helin dadka leh xogtaas la isticmaalayo. Haddaba si guud, tiknoolajiyadda waa hubka ugu awoodda badan ee bini'aadamku abad yeesho.
Waxayna naga fududaysay wax walba oo aan qabanno, laga bilaabo shaqada, waxbarashada ilaa xiriirka bulshada. Laakiin ayadoo ay jiraan faa'iidooyinkeeda aan la dafiri karin, waa inaan garaabsanaa sidoo kale caqabadaha iyo halista ay wadato. Waxaa hubaal ah inaan laga maarmin isticmaalka teknolojiyadda. Sidaa darteed waxaa nala gudboon inaan u isticmaalna si miyir leh, annagoon maskaxda ku hayno awooddeeda iyo saameynta ay ku leedahay nolosheenna.